Suuratu Qurayshin, suuraddaana waa makiya, aayadaheedu waa 4. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh ka caadi yeelashadeedii, iilaafihim, caadi yeelashada ay ka caadi yeesheen, rixlata ashitaa'i, xagaayga safarkiisa ay ka caadi yeesheen, waasayfi wa rixlata asayfi, jiilaalka safarkiisa ay ka caadi yeesheen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay liiilaafi Qurayshin, Quraysh ka caadi yeelashadeedii ama Quraysh barashadeedii, iilaafihim, barashadoodii ay barteen ama ka caadi yeelashadoodii ay ka caadi yeesheen, rixlata ashitaa'i, xagaayga safarkiisa, waasayfi, iyo jiilaalka safarkiisa. Xagaayga safarkiisa waxay u safri jireen Yemen, xilliga jiilaalkana waxay u safri jireen Shaam. Sheekh Maxamed Macalin Xasan, Allah u naxariiste, wuxuu dhihi jiri labada shiin kala ilaali, shitaa iyo Shaam kala ilaali. Shitaa shiin sooma wadato, Shaamna shiin, marka labada shiin kala ilaali. Shitaa Yemen ku rid, sayfka xilliga jiilaalkana Shaam ku rid. Ha dhihin rixlata ashitaa'i, xilligaa xagaayga Shaam bay aadayaan, ha dhihin. Labada shiin kala ilaali. Rixlata ashitaa'i waxaad ku ridaa Yemen, wasayfina Shaam. Rixlata ashitaa'i, xagaayga safarkiisa ay ka caadi yeesheen ay u safrayeen Yemen, wasayfi, iyo jiilaalka safarkiisa ay ka caadi yeesheen ay u safrayeen Shaam. Ilaahay maadaama nicmadan uu siiyey, amni iyo nabadgelya uu isugu daray tabaaraka wa tacaala Quraysh, falyacbuduu, ha caabudeen, rabba haada albeyti, beytkan oo Kacbada ah rabbigiisa ha caabudeen, beytkan rabbigiisa ha caabudeen. Nicmayntu waa laba qaybood: dhib in lagaa dafciyo, dhibaato kugu soo socotay in lagaa dafciyo, cadow kugu soo socday in lagaa qabto, waa nicma. Waxaa kaloo nicmo ah wax adiga aada jeceshahay oo nafci ah in lagu siiyo. Hadda amniga waa wax la jecel yahay, nabadgelyada waa wax la jecel yahay. Ilaahay cadowgooda wuu ka qabtay, Abraha iyo ciidamadiisa wuu ka qabtay. Koow, nicma ay jecel yihiin oo nabadgelya iyo amni ahna Ilaahay wuu siiyey. Maadaama laba nicmo waaweyn Ilaahay uu siiyey tabaaraka wa tacaala, falyacbuduu, ha caabudeen Quraysh, rabba haada albeyt, beytkan rabbigiisa ha caabudeen, alladii allahaasuu acamahum quudiyey, min juucin, gaaja xaggii ka quudiyey, wa aamanahum, nabadgeliyey, min khawfin, cabsina ka nabadgeliyey. Gaajana Ilaahay wuu ka quudiyey, cabsi waxa la yidhaahdana Ilaahay wuu ka nabadgeliyey tabaaraka wa tacaala. Waxaad dareemaysaa amniga wax la heli kara inuusan ahayn. Caalamkana maanta waxaa la raadinayo oo ugu muhiimsan, ugu weyn, waa amniga. Alamnu ahamu shay. Amni haddaadan haysan xataa cibaada ma samayn kartid, Ilaahay ma caabudi kartid. Nabiga asxaabtiisa waad ka warqabtaan, markay mustadcafiin ahaayeen Maka, cibaada xataa uma suurtoobi karin, ma cibaadaysan karin. Kii cibaadaysanay la arka dhigaha loogu madaxaa loogu istaagi jiray, cadaadis caburin baa lagu haayay, ilaa markii dambe Ilaahay cizi iyo sharaf uu u yeelay, Maka ay furteen, amni iyo nabadgelya ay heleen. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina, Ilaahay amni buu ka yeelay xaramkaas. Marka amnigaasayti waxaa lagu heli karaa bisababi aliimaani waalcamali saalix. Amni iyo amaan Allahna siiyo. Alladii acamahum, alladii allahaasoo acamahum quudiyey, min juucin, gaaja xaggii ka quudiyey, wa aamanahum, ka nabadgeliyey, min khawfin, cabsina ka nabadgeliyey. Suuratu Lmaacuun,